Jabuuti baan doonayaa oo iyadana Ismaaciil Cumar Geelle uu soo gufeecaya mar walba, ciil iyo cadhana uu muujiyay, xasad iyo nacaybsho. Horena waa tay u sheegtay inantii wasiirka arrimaha dibadda ahayd ee deetana Maraykanka ahayd, waa tii tidhi berigii deetana wasiirka arrimaha dibadda aan ahaa Somaliland aqoonsigeeda intaan deetana ka sanqadhiyey oonu dhaqaajiya isnidhi, waxaa naga diido, naga soo horyimi oo xaasiday Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uganda labadaasaa diiday bay tiri. Ninka Jabuuti la idhaaho deetana reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hogaaminaya tiri xasadka iyo nacaybshaha iyo deetana maanta reegalaada Somaliland ninka ka shaqeeyno mari weyn Ismaaciil Cumar Geelle ahaa. Inantaasaa sheegtay yeelkadeeda intii hore dhan cadaawadda iyo nacaybshaha u qarsan jiray, laakiin imanka dhuunta marka timid buu fatahayo. Dee waa taa arkaysiin uu yidhi waxa weeyaan ereyga halkan ka soo baxay waxay igu tahay toori, dhawaaqii halkaa ka soo yeedhay, isagoona waxbay naga dhexayn, xuduud inoo dhexayso oo dekadiisa isna la annala halkaanu iska leenahay, ayuu wuxuu deetana ka soo yidhi toori ayay igu noqotay, dhawaaqa halkaa ka soo labada garab dhexdooda ayay kaga taagantahay. Ismaaciil Cumar Geelina waxaan doonayay maadaama caynkaas tooridii weli ku taagan tahay inaan laba dardaarano arrimood kelmadooda kale aan intaa ugu daro. Iminkana Ismaaciil waxaa soo socda aqoonsigii Somaliland wuu soo socdaa. Dee taasina adiga toorri bay kugu noqonaysaa, taasi naaskay kaaga dhacaysaa, tii kalena kugu taalla, tanna naaskay kaaga dhacaysaa. Markaa mid waxaan kugu dardaaraya, laba arrimood ayaan kugu dardaaraya. Labada arrimood oo ah inaad milixda iska daa, waa marka koowaad. Milixda Ismaaciilow, milixda iska daa, milixda jooji, dhakhaatiira soo diyaarso nafta kugu qabata marka dhawaaqa Somaliland waa la aqoonsadeed markaad maqasho, dhakhaatiir nafta kugu qabatana soo diyaarso, milixdana iska daa, naaskay kaaga dhacaysaa tan dambane, tii kalena kugu taaganta. Waana doqoniin waxa kugu taagan yihiin guri xumo iyo xasad. Nin weynna waa too in badan soo jiray. Waxaan kuu sheegayaa Ismaaciil Cumar Geelle, dagaal baana cuskaday, eereerkiiba dagaal ku dhaw, cer iyo dhow baa laga duqeeyey. Intaa maanta aynu isu jirray waxaynu isu nahay baynu kolkaaba isu ahayn. Waa ka qayb qaadateen oo idinka iyo dowladdiisa Siyaad Barre waxaa qaybsateen deetana dhulkii Somaliland iyo shidaalkaa qaybsateen. Shidaalku deegaamadeedu ku jiro dee Somaliland annagaa ka talinayni, deegaanka ayuu ku jiray, deegaanka Ciisaha Ilaahay iska ya raaciyey, Samaroontayada iyo intayada saqa deegaanka iyagaasu ahaa. Waxaad ku heshiiseen markaa dowladdii Siyaad Barre kolka hore waxay xaasiday Somaliland oo Isaaq iyadoo ka dhex urinaysa. Siyaad Barre waanu garanayay xilliga doontaba ha gaadhe qaabka ay u dhaqmayaan inay dadkani gacantooda dalku inuu dalkani inuu gacantooda ku dambaynayo uu garanayo, waxooda dhacsanayaan uu dareemayay. Laakiin wuxuu ku xisaabtamay Siyaad Barre mustaqbalka intaa laga uga tegay Isaaq, uu garanaya in dalkooda qabsan doonaan oon sidan waxbaanay ku soconayn. Oo waa kii qaasin lahaa nin kastoo salaan dheero baxa siibasha wixiga suldaara waa u halis nimaa ragisa seegaana waa layna kala soocaya subaxan dheeray ee adduunyadu sidaa kuma gudho, xasuuqan iyo labagacunta boobkan kuma gudhee, subaxba waa cayn. Wuu dareemayey subaxba waa cayn dhakaa inay weji kala keeni doonto. Waa kii gabay kalena lahaa, isaguna gabay kalena ku jirtay: durbaankiinii waa eednay iyo dabagalkiinii iyo diihaal allaa baday, ninkaa daawo dhigataana waxba yaan la iisoo dambarin, geel diraacsaday ee dalqanibiri waa taa gashay iyo daamayigiseeda isdabera ilmaadeerayaal duubkala iman duubkala xidhano wataa maantana Adiis ka dhawaaqday oo kaa libaaxu kiciyey, Muusabixi waa kiciya halka Adiis, waxa weye duub kala xidhatay ee isdabera ilmaadeerayaal duub kala xidhan inay saa noqonaysa waa dareemi. Waa tii labaatana halkan adag baanu kii hore soo galay, maantana aanu galo, waxa weye halka meel adag bay maraysa. Dowladdii Siyaad Barre waxay tiragaraysay iyadoo Isaaqa kala rooraysa, deetana deegaankaa kala rooraysa, mustaqbalka intaa lag Siyaad Barre uga tegin inay sida biyaha geedeeba laga soo jiiday qasabadaha lasoo aasay iyo beebabka in beebka laga qaado halkaa shidaalka waqooyi intoo laga qaado in deetana koonfur lala tago ama meel Daaroodba u degan yahay ku siman yahay lala geeyo beebka halkaa, beebka halkaa, halkana ciidan la duldhigo, beebkana halkaa laga qabsado oo kolle kiyo qaydhin la dhoofiyo, kolle kiyo bisil la dhoofiyo oo shiilan. Way tirigareeyeen markaasoo deetana waa la fadhiisto, karaaniyo injineero fadhiisto, waxaa la qiimeeyey markaa inta sannadood in lagu qaadanayso, inta buurood iyo inta dooxee laga tallaabiyo, inta beeb waxay noqotay dee intaasoo sannadood iyo dhaqaalihi intaasoo lacaga ma qaadi karra baa la yidhi, taa kama gayoonin. Iyadoo haddana weli dadkii lagala rooriyo, war Ilaahay baa baday, deeta lama odhan Berbera agteeda warshada ha lagu rakibe ayaa weli lagala rooriyaa la yidhi. Haddaba mar haddaynu inagu weynay qoladan aynu ka lumin oo waxa la yidhi Jabuuti intoo la tago, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa sirdoonka raggow sarreeyey buu ku ahaa, Fahad Yaasiin buu ka ahaa meesha nisa nabad sugidda, ninkii sirdoonka u sarreeyey weeyaan. Uu iska fadhiyo odayga meesha deetana abtidoonku waa raggii muhaamarada iyo dhibaatada iyo ka shaqaynaya weeyaan, boqongooyada ka shaqaynaya hayo meesha joogay ka shaqaynaya. Jabuuti deetana ayaa loo tago, waxa laynu kula shuraakoobnay mar haddaynu meesha gina geyn karno Jabuuti aynu siino.
Reer Jabuuti ow, idinku waxaad qaadataa Jabuuti, waxaad qaadataa warshada sifaynta, qaato xaggaa ula jeesta. Waxay ku kaliftayna dadka meesha laga rooriyey ee la yidhi fooq laba dabaqa iyo saddex dabaqa kama dhisan kartaa, mee taasina la noocay ayaa lagala rooriyey. Markaa Ismaaciil Cumar Geele iyo ranweyga laydii sheegaya maanta halkan Dooraale laydii sheegaya waa kii loogu talagalay warshadii markaa sifaynta in lagu rakibo. Warshadii sifayntu iyadoo dhammaystiran baa la keenay. Dagaalkii ee sanadtu markuu u dhacay fadhiga uu ku qabtayna 2 sannadood ayaa beebabka iyo qasabadii la keenay Dooraale la dhigay ayaa 2 sannadood iyo labadood jiilaal ayaa Jabuuti lagu guray, dib loo daadguranayo tareeluhu siday iyagoo safaariya taala warshadii sifaynta iyo qasabadiiba waxay yaalaan Jabuuti ba yaalaan gudaheeda ayaa dib baa loo daabulay. Shaxeexyadii waraaqihii Siyaad Barrena uu haystaayo mar uu dadana dowlad midaysan baan doonaya. Wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle ula hayaa tu xaaraan inay mar uu soo gasho tana miiska u saaro hala tixgeliyo watan sidii dadana dowladda Siyaad Barre iyo heshiisay laba dowlad ka dhexeeyo kale hala tixgeliyo. Heshiiskii qoraalkii xaaraantaana u haystaa. Weli uma qurqursana dadkii meesha lahaabaa qabsado tanaa ka dhowe dadka la dhuuqo adigu. Deetana waxaa tira ninkaas ka warshadii shidaalkana, warshadiis warshadiina aan qaato, aan rakibto, deetana shidaalkiina anigu aan damaanadii aqoonsigana inuu ka shaqeeyo, warshadana deetana aan rakibto, deetana shidaalkana aan la soo baxo oo deetana isagu casaan iyo madooba deetana ku dhoofiyo waaroortiis kaga foodhoqda shidaalka Somaliland ku joogo biyaha iska daayo. Intaasuu garan waay dadkii lahaabaa haystee, waxba ka waayi maysid ee la shaqee. Xasaduun intay isu jiraan waa arkaysaa. Badina idinma dhaxayso, waddan isagama kiin tagto, magaalana idinkama dhaxayso, cirta isula waxna isma tari kartaan. Soomaaliyana Ismaaciil Cumar Geelle been buu sheegayahay, waxba uma aha, wuu ka shaqaystaa. Berigii deetana Carta uu deetana dili intuu maamulka Carta uu ku dhisay baarlamaanka iyo deetana xildhibaanada waxaa laga soo ururiyey deetana suuqa kuwanba soo qabqabta loo antayeysna oo leeyihin baa lasoo qabqabtay. Dilkii iyo dhibaatadii intii berigii ka dhimatay berigay kuu yimaadeen inaad Carta dhisay inta dabadeed ka dhimatay berigii kama dhiman, wax dambana kamaad qaban. Ciidan baad ku darsata, lacag baad kaga qaadata, saa shisheeyaha waxba uma yidi. Muqaadaraadka iyo xashiishadaha Yaman baad soo mari jirtay, adiga halkaa ka gelin jira. Waa Ismaaciil Cumar Geelle sirdoonkaad ahayd ayuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle sirdoon ku ahaa. Haddii marka aanu sokeeyanimo kugu ognahay iyo wanaag iyo walaaltinimo aanu kugu ognahay, dagaalku markuu nocso Etoobiya umaana qaxnayna, Jabuuti baanu soo qaxinay, umaanaan soo qaxin, waanaan ku ogeyn. Marka ceryo dhulba nalaga duqeeyey ee deetana dadku ilaa deetana isa soo daadiyey, waqooyiga soo daadiyey, kuwii low aad ku haysay Jigjiga ku hayseen Jabuuti gudaheeda ayaad kusoo waxaad kusoo daadisay low iyo caddaad u keentay faqashka. Kolkaasaa ninkii 20 jiraba la dilay, laysiri ninkan SNM-ta u anfici doonaa. Kii kale aad soo qabatay isagoo garan iyo macaamiis xidhan meel un lacag ay u taalayna intoo deetana low iyo cadda lagu dilo lacagtii u damartood qaadatay. Kolkaasaad haddana deetana waxaad ka shaqaysay sultaan markaad dhibaatadaad ka shaqaynaysay, dilkaad deetana Jabuuti gudaheeda ka shaqaynaysay, rag deetana ayaa intoo lagu dilo deetana gidaarka lagu tiiriyey ayaa sigaar afka loo geliyey, deetana isagoo xalay la dilay oo gelinkii daba soo dhacay si loo dhaafdhaafayo la moodayay in nooliya gelinkii hore o dhan sigaar afka aad u gelisay. Adigaad ninka sirdoonka haysta waxaa ka shaqaynaya adu ah. Hadday maal tahayna dhacay, hadday dil tahayna ka geystay. Nagaadh 300 oo qof baa lagu dilay. Yaa soo ururiyey? Yaa ka soo maray suuqa Jabuuti? Yaa ka soo maray? Yaa ragga soo leynaya, waxna gacantiisa ku dilay, waxna kusoo daayay, lawi cadda usoo dhiibay? Yaa ka shaqaynaya waxa? Adigu ahaa. Adigoo dhibaatada intaa la geystay, haddaan walaaltinimo iyo naseexo kugu ognahay, Jabuuti baanu soo qaxi lahayno, waanu aragnay inay ka xuntahay cadowga iyaga tahay. Saasaan afxabash maanaan garanay, saasaa noo geystay Etoobiya. Haddaan naseex kugu ognay, Jabuuti baanu imaan lahay, ehelkayguna joogo. Adigoo intaasoo dhibaataa kasoo shaqeeyaba, haddana markuu dagaalku qadhaadhaada u dambeysay, deetana xagasha u dambeysay, haddana doontay deegaankana naga hor keento. Haddana Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkii Cismaan Waxar bu ah oo ogaadeena, ninkii ciidanka meesha ku haystay ee Tuqushiya ku haystay, deetana halkaa Caashcida iyo ku haystay Lowiya Caddo, Cismaan Waxar bu ahaa oo ogaadeen bu ahaa. Afkaasa saarteen adigoo Cismaan Waxar. Halkaasaa deetana dowlad kala samayseen oo deetana calan intaas Jabuuti gudaheeda kusoo samaysay ayaa inta halkaa ka deetana magacna aad u bixisay. SFB bu haban malaya, wax magac noocaas u ahaa ayaad u bixisay. Lowyacdaad ka taagtay calanka, waa nagii ka dagaalanay calankii Duqushi maalin bay ka wada dhacday iyo Caasha Caddo. Markaad calanka halkaa ka taagtay, Cismaan Waxar wuxuu weliba ku wareejiyay deegaankii aad ku hortaa nagaga horkata ku samaysan 70 tignikana wuu kugu idinku wareejiyey. Waa nagii maalintii deetana baryo dhigi lagu kaaf dharaartii asananta 40 baa dhintay oo dhaartu ciidanka u faraha badan dhintay, laakiin aakhara loo diray wixii calankii iyo wixii meesha joogay, Cismaan Waxar iyo ciidankiiba aakhara wati loo diray ilaa Caasha Cadday, ilaa lagu dhalaalay, deetana Tuqusho lagu dhalaalay. Halkaasaa taana ka keentay oo deetana halkaa ka samaysay oo aad doontay inaad deetana soo fakaadsatood wax kale halkaa ka samayso. Maantaad haddana CBB samaysay, adigoo waxaa ka dhaqaysay niman waaweyn oo dameeraa ayaa arkoo meel soo fadhiya oo deetana ay deetana Ciisa Oo meel lasoo fadhiyo Daaroodku labada gelinba waa gobtaasun hayo oo aanayna caqli lahayn, iyagu gunnimo qaadanayo oo aan garanayn. Waxaad tidhahdaan Ciisaanu naho, Ciisaha gobe, gobta Soomaalidu waa Ciisaha, waxa nagu xiga Daarood. Wardaasaa dhaha magiciin ba'yi idinka idiina annaga nooma ahe, namana odhan karaan annage ee CBB samaysatay. Kolkaasaad haddana maanta Jabuuti cidla dhigtay, dal iyo dadba cidla dhigtay, 700 oo qof haystaad cidla dhigtayoo aad deetana Canfartii dhankaa qaniinsan tahay, Eritrea dhankaa qaniinsan tahay, Etoobiya ay ku qaniintood ka hortimi, Somaliland aad maanta qaniintay oo tiri maanta toorida halkay kaga taagan tiri. Hadday wax u kordhaan meel ka dhacana ma garanaysa. Mid aan kuu sheego, haddii Ismaaciil Cumar Geelle meel ka dhaco markuu adee kaa soo jeeda aanad garanayn, bal xaggaagaan usoo jeedinaya. Somaliland baanu nahay, dekada Berbera annagaa leh. Waxaanu maqalay waa ninkii Ismaaciil Cumar Geelle dekadii Dooraale rinjigiibuu ka bedelaya, ku qurux badan buu marinaya. Sidaa darteed oo dahabi u marayaayoo haddaynu Somaliland nahay, nimayow, rinjigaa Ismaaciil Cumar Geelle dekadiisa u maray, haddaadaa xaq u leh waxaad marsanayso, haddaynan rinjigaa ka dagaalamin Berberaan shaqaynin. Taasi ma sax baa mise waa qalad? Dee taad nagu haysaa waa taa. Rinjigaan ka dagaalanna, rinjiga ku qurux badan mariyo, Berberaan dagaalamaynin inuu dagaalano hadduu mariye, dee taad nagu haysaa taa darwaad waa wax iyaga waxaanu dhala rogaynaa, waana ku jiidhay. Jabuutina inay kaa dambeynin waad garanaysaa. Ilaahayba kama dhiga hadda caawa taadii noqotay intaad dascashiyo haddii lagaa helo diyaar uma aha Canfarina dambe Ciise inuu dabada saaro meesha. Adigaana taa keenay oo dadka qaniisiiyey oo cidladaa dhigay. Xabaddu isla habeenkaa inay ka dhacaysa isweydiin male. Haddaad caawa ka tagto oo iscasisho adba waad garanaysaa inay isla imika ka bilaabeyso, imika dhacaysa waad garanaysa. Taanaadaa geystay oo cidladaa dhigay. Annagana haddaanu marun waxtarkaa doonno ka xanaaq, haddaad waxna tari jirtayna ka xanaaq. Adoo waxba na tarin ayaanu anagoo wax iyaga wad wadana dhaartaanu shaarka iska bedelo ayaa leedahay toorri baa igu dhacday. Adoo waxba na tarin waa wax iyagii, waa xasad, waa halkii ugu xumayd meel xaaraanu kaa gaarsan yahay. Markaa taasina Somaliland Soomaaliya halka lagala hadli doono inay xidhmayso, waa xidhmaysa, waa naga keenayso. Waaba 700 waxaad haysataa, laba ceelooshadaala noqodanayna, 700 nagu soo dar. Haga shaqaysaan halkan, annaga ku filan, cidna meesha kama lihin. Gobta Soomaaliduna waa Somaliland, intiina kale waxbay sumaydana daalimiin baa tihin. Nin walba gaarkiisa inuu noolaado uu doonayo, laakiin talala noolaan karaa ee Soomaali wax ku noqonaysa, wixii u kordhaa u wada kordhay waa Somaliland weeyaan. Wixii walba too nalagu haya cadaawad iyo cilowda gobeni baanu kugula hadlaynaa, kulama baana hadlayna. Waxaad eedheerka geysatay, eedheerka waxaad geysatay iyo dhibaatada iyo hadimaha iyo nacashay dagaalka nala gashay iyo dadka aad soo xasuuqaysa, soo raabsay, lawicda ugu keenaysay, iyo ragga aad adigu ku leenaysay, nagaar ku leenaysay, iyo raggaa sigaarka afka u gelinaysay, iyo raggaad dhacaysay, bangiyada dhacaysay, ee hantidii 700 oo tignika ab waxaa ku wareejiyey Cismaan Waxar baa ku wareejiyey, Jabuuti ku wareejiyey Lawicado. Ma bililiqaysato, ma haysataa tignikadii? Ciidankii Faqashtu markii uu jabay dib uu noo soo galay Jabuuti, dirayskii ma ka wada bisho dir dhama ma ka wareegin. Tignikadii hubka o dhanna idinku ma haysataa, ma bililiqaysateen? Dee Soomaaliya saasaan waxba ugu hayn, maad u celisi ood u haysaan dad Soomaali wuxuu tihiin odana ama naga nasiisaan, annagaa lahayn hanti baa ahayd. Soomaali baan ayaanu ka mid ahayn, hantida jeebka iyaga laga qoro ayaa kusoo baxday, lagu soo iibiyey. Maad haddaa inagana sii wadiya iyaga u celisa, haddaad gobonimo ka shaqayso Soomaali aad wax u tahay unad been sheegin. Xasan Sheekhna waa kula nooc, hadda waxaanad lahayn baad doonaysaa, isna waxaan lahayn buu doonaya. Waxa isweydiin leh ma helaysaa? Ragga weyn baa tihin, labadiinaba timaha idinku baxay si daayeerkii herri yaalay. Tani waa dhaqaaqaysaa. Somalilandna indhaheedoo shana, ninkii nacabiya ninkii jecelba dhulku wuu idinla wareegi cishadhow, waana la aqoonsanaya. Weligaad maxba ma noqonayso. Qaar baa noloshooda ka dhigayo xitaa marka xal ka maqan imika dibadda joogo, dadana caydha qaata ayaa meel joogo, markay kaadidu qabato xagga iyaga ula soo jeesa. Haddaba dibadday joogaan, caydh bay qaataan, markay na soo gaari waa nacaybsho, kaadidu markay qabato xagga iyaga ula soo jeeso. Weligood aqoonsi ma helayaano, aqoonsi ma helayaano, waasun halkaas ula soo taagan. Indhihii noo shana imanaysa, idina waa ka faa'iidaysaan. Shaydaanka iska dhaara, cid baanaan waxba uguma hayno, nin walba isdaba qabo. Xasan Sheekh waxaaga Ilaahay kugu filaysiiyo. Anana waa nala hadheen, idinkuna cidlaas dhigteen. Haddaan idaa soddonkaasoo nala hadhin, nuclearkuma gacantayda ka maqnaan lahaa. 33 sannood baanu ka warwareegno, maxabash baanu doonnay, Etoobiyaanu doonan, dee idinkaa nugu kalifay gacanta xitaa noola timaadeen. Cunaqabatayntii ari soo celi, dooni adhiya soo celi, deetana ka diid, baasaboor diid, fiisadee diid, u diid, deetana scholarshipki diid, wax walba diid, taa waana lagu hayay. Waa kasii jabiseenoo waxaa noola timaadeen gacanta iyo dagaal, idinkaa nugu kalifay. Maantaanu taayada wadanayno, cidna aanaanu tulay, cidna waana nagu daba fayli doontaa. Idinku horena waxba umaydaan hay. Ismaaciil Cumar Geelle caalamku kuma soo qaadaba Jabuuti dimuqraadiyad iyo deetana dictator inaad tahay, cidba ma soo qaado. Eritrea ka Eritrea sa adigu isku mid baati, cidba ma soo qaado. Waxaad oodatay jeebka afar jeebaad leedahay. Ciisihii uu kugu hoos baktiyey, Canfarina uu kugu hoos baktiyey.
Waxaad maanta cuni karaysaana nin weyn baa too dhibaato iyo hadimo iyo dhagar iyo munaafaqad iyo cadaawadna waad geysato. Waxa kaaga qurux badnayd adigoo beri dadna intan soo hadhay, adigoo dadna qiblada isaga jeesto, waxaan ka baxa xasadkan iyo munaafaqada ka baxay waxaanad lahayn oo waxaad geysatay ka taga, cidi kaa daba imanaysa, in yar baana ku hadhay. Marka haddii caqli uu kugu jiro, isdaba qabo. Adduunyadana waxaad cuni karaysaa maanta gebigeedaba waa haaf beriisa, miyaad ka badsan kartaa? Haaf beriisaad cuni karaysaa. Waxaad cuni karaysaa waa soo cuntay, waxaad dhali karaysaa waa soo dhashay, ka bax. Oo hadduu caqli kugu jiro oo nin in yar uun ku jirto iimaani aad tahay oo nin aakhire wax ka doonaya aad tahay, dhibaato in kugu filan oo fara badan oo saayida waad soo geysatay, dulmi fara badanna waad soo gashay. Inta adeeroo kugu jirta adigoo raaliya, waxaan ku odhan lahaa isdaba qabo. Intaa kugu jirta isdaba qabo. Cid walba saamaxaad weydiso, faraha kala bax Somaliland. Haddaad hore waxba ugu qaban weyday, iyadaa qabsatay, indhaha lagaa baryay. Waxaad leedahayna may qaadin, waa ku nacasnimo tooridaas kugu dhacaysa iyo aad ka seexan laadina waa ku nacasnimo. Marka waxa weeye Itoobiyana waanu isnahay annagu noocay masala iyaga idinka dhow. Been baa noo sheegaysaa, iyaga idinka dhow. Keliga yaanu noolaano idinka yeeli mayna taa. Marka Ismaaciil waxaan leeyahay isku noqo, isku noqo. Cid walba waa la doonaya. Meel adagna waad maraysaa, meel xuna waad dhigtay Jabuuti, meel xuna waad dhigtay, nacasnimona waad muujisay. 33 sannadood waxaad qarsanaysay baa kaa muuqato. Mar keliya nacaybsha iyo cadaawad iyo colaad iyo nacayb iyo xaasidnimo aad muujiso, tiri toorri baa igu dhacday, way kaa fara batay, kaa tan badatay. Markaa waxaaga Allah kugu filaysiiyo, waxaaga Allah kugu filaysiiyo. Tanna aqoonsiga dumiisku saaray waana cisho dhow. Xalkiina ha iloobina, madaxdana iska daa, dhakhaatiirtan adeer diyaarso oo dhaartaad maqasho deetana Somaliland waa la aqoonsaday si nafta ay kugu qabtaan. Soo diyaarso dhakhaatiir waaweyna, soo diyaarso, waxaad haysataa lacag, halkaan u diyaar garow. Markaa mid hore tidhi halkan waxay ka dhacday labada garab dhexdooda, tan dambe naaskay kaaga dhacaysaa, iska jir, ku xisaabtantaa, ku xisaabtan adeer, ku xisaabtan, waana kuu bilaash, nin weyna waa ta. Halkaana kaa gaadhana may wanaagsan, may qurux badnayn. Waxna waynu isu nahay, laakiin waxba ma xeerisid, waxba ma xeerisid, waxnana ma tartid. Ha waxaad doonta samee hadaad waxna tarayso. Waa wax iyaga waxaanu kala wada wadnaa ee toorida kugu noqonaya ee aad ka seexan laadahay. Markaa ka seexo, shaydaanka iska naaro, iska seexo. Hadda waad liibaanaysaa, anna waa dhargeynaa, aan iska warhayno insha Allah. Intaasaan kaga baxaya Jabuuti. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.